Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan bahda wasiirada sharafta ee qiimaha leh ee ku sugan wafdiga balaalan soo gaadhay gobolka Saraar, aad iyo aad baan u salaamayaa. Badhasaabka xogeenka gobolka ee dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh ee kasoo qayb gashay madasha tan aadka u qiimaha badan leh. Maanta waxaan ku suganahay xaflad loogu qabanayo gobolka, gaar ahaan oo ku saabsan isboortiga. Waxaa kaloo aada u salaamaya oo xusid mudan iyo qiimo mudan isuduwaha gobolka oo si fiican aad iyo aad uga shaqeeyey tartankan oo in muddo aad socday ayaa wuxuu kusoo dhammaaday si milge iyo qiimo iyo sharaf iyo qaayale. Sida runtiina wuxuu u dhacay sida loogu talagalay. Wasaaradda ciyaaraha iyo isuduwahaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ciyaartu waxay ka mid tahay waxyaabaha bulshada aadka iyo aadka qiimaha ugu dhexleh ee dadku ay isku bartaan, khaas ahaan dhalinyarada. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa kooxda Somtel oo sida runtii qaaday koobkii lagu qabanaya ee gobolka, oo si milge iyo sharaf iyo qiimale u qaaday. Kooxda la tartamaysay booliska oo iyaguna si sharaf leh oo qiimale u haniyeeyey koobka, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Guushu midun bay raaci lahayd. Waa laba ciyaartoy ama waa laba tiim oo gobolka ka mid oo aad u qiimo leh, iyagana aad baan u salaamayaa. Kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan madashan aadka u qiimaha badan leh ee aadka laisugu yimin, aad iyo aad baan u salaamayaa. Anigoo ku hadlaya afka degmada Wadaamago, waxaan leeyahay mar labaad soo dhowaada wasiirada sharafta leh.